Waxaad nagala socotaa waa SBS Soomaali. Waxaa magaalada Melbourne lagu qabtay Jimcadii bisha Noofembar ay ahayd 18-ka ilaa Axaddii ay bishu ahayd 20-ka African Music Festival oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Melbourne. Festivaalkan ayaa lagu soo bandhigaa dhaqamada hidaha iyo muusiga Afrikaanka, waxaana kasoo qaybgala oo kusoo bandhiga dhaqamadooda dalal badan oo Afrika ka kala socda. Sanadkan waxaa la filayey maalintii Sabtida ahayd inay ka qayb gasho koox Soomaali ah, balse ma aysan imaan waqtigii lagu ballansanaa. Waxaa SBS ta uga qayb galay festivaalkan Maxamed Madar oo SBS Soomaaliya ka tirsan, wuxuuna tegay festivaalka maalintii Sabtida ahayd, isagoo halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan jaaliyadda. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi Uweys Sheekh Muxidiin oo ka mid ah madaxda ama hormuudka jaaliyadda magaalada Melbourne, sidoo kalena ah sawir qaade. Wuxuu sidoo kale Madar la kulmay qoysas Soomaali ah. Madar ayaa Uweys Sheekh Muxudiin waxa uu wax ka weydiiyey festivaalka.
Dareenkaaga adoo ka qayb galay African Music and Culture Festival, adoo ka qayb galay, joogay maalinkii hore iyo maantaba, marka maxaad dareenkaaga nala wadaagi lahayd haddii aad soo koobto?
Aadaad u mahadsan tahay, Madar. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waraysigaani. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Waa sanadkii mar baa la qabtaa feestada noocan ah. Sanadihii hore Soomaalidu way ka soo qaybgeli jireen. Ma aqaan sanadkan waa xeeray inay beri imaan doonaan in kale, war uma hayo. Laakiin waa meel runtii aad u qurux badan oo lagu soo bandhigo culture kala duwan Afrikaanka, ama ha noqdo Nigerian ama Senegaal, Malawi, Maali, dad badan oo mataqaana kala duwan ayaa ka soo qayb galo. Waxay fursad waxay ku siinaysaa inaad la kulantid dadka walaalaheena Afrikaanka ah. Laisma arko magaaladu, qof kasta danihiisuu bursanaya. Marka maanta camal waxay ahayd maalintii laisu yimaado oo la wada sheekaysto, laga qayb galo farxaddaani oo maaragtay carruurta la keeno. Runtii waa arrin maaragtay oo aad loogu farxo oo culturekana lagu soo bandhigayo. Aad ogaan kartid dadka kale cayaarahooda, hiddaha iyo dhaqanka waxay tahay inay ogaadaan. Annagana waan leenahay hiddiyo dhaqan baan leenahay Soomaali oo kala duwan oo runtii aad u qurux badan, laakiin ma arag ilaahay hadda maanta wax ka soo qayb galeen. Waxaan rajaynayaa berit baa hartay inay beritan ay ka soo qayb galaan.
Waxaad arkaysay khaymado ama teendhooyin culturekii Africa oo kala duwan, dalal kala duwan, hadday noqoto dharka, hadday noqoto alaabaha la sameeyo, gacanta lagu sameeyo, cunnadii, maxaan ku rahdaa, wixii xayawaanadii oo sawir oo gacmeed lagu sameeyey, oo wax badan baad arkaysaa, qalabkii la isticmaalayay oo cuntada lagu cunayey, nolosha loo isticmaal. Dareenkaaga markaad fiirisay maxaad istari?
Runtii waa arrin mataqaanaa aad u qurux badan markaad fiirisid. Anigu iyo xaaskaygaan wada soconay maanta, waxaan ka soo qadaynay maqaayad yar oo Senegaal ah oo raashinkuna xalaal uu yahay. Waxaad arkaysaa raashiin Nigerian ah, raashiin Malawi ah, raashiin Zimbabwe ah, Zambiya ah, wax kala duwan. Farshaxan badan baa la soo bandhigay oo qurux badan, ha noqdo Kenyaati ama Ugandees ha noqdo, iyo heese u dheer mataqaan cayaaraha hiddaha dhaqankana iyaduna meesha ka saarin oo mataqaana waddamada kala duwan. Runtii anugu waxaan ahay street photographer ama sawir qaadaan ahay. Waxaan qaaday sawiro aad u tiro badan oo qurux badan oo culturada kala duwan, dadku ay labisan yihiin, labiskooduna ay ku labisan yihiin. Marka waa arrin runtii mucjiso ah, aad u qurux badan. Sanadkii mar baa la qabtaa. Waxaan jeclahay sanadka dambe Soomaalidu inay ka soo qayb galaan ayaan rajaynayaa, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Dhaqamadii Afrika la soo bandhigayey markaad daawatay qaabkii wax loo soo bandhigay, ama hadday noqoto muuqaalada kala duwan, heesihii ay qaadayeen dadka, xataa wixii ay la wadaagayeen, maxaad iyadana aragtay oo aad nala wadaagi kartaa?
Waxyaalaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka Afrikaanka markii la qabto ama ay soo bandhigaan, maaha Afrikaan keliya, Australiyaanka, dadka caddaanka ah ama dad ka socda waddamada kale, Griig ama Talyaani ama Macedonia, Irish ayaa ka soo qaybgelay. Ayaguna ay jecel yihiin inay mataqaanaa tababar baa lagu isla markii goobtii baa tababar lagu siinaya, ayagoo soo bandhigaya cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka Afrikaanka ah. Taasi waxay muujinaysaa maaragtay in dad ku faanaya Afrikaanka dhaqankooda iyo hiddahooda inay yihiin ay ku muujinaysaa.
Ugu dambaynta, shalay iyo maantaba waad joogtay. Marka maadaamood joogtay, markaad aragtay sida loo soo camiray iyo sida dadku ay u siinayaan dareenka iyo xiska inay fiiriyaan, daawadaan waxay dadku Afrikaanku samaynayaan ay sameeyaan, maxaad isleedahay cultureka Africa hadda muxuu uga dhigan yahay dadkan kale aan aqoonin markay fiirsanayaan?
Waxaad mooddaa shalay Jimcay ahayd oo dadku badanaa Jimcaha way shaqeeyaan, laakiin maanta way ka duwan tahay. Dadkii shalay ka soo qaybgalay in ka badan ayaa ka soo qayb gashay. Tani waxay u dhigantaa awal Afrikaanka dhaqankooda ama muusikada Afrikaanka wuxuu ku koobnaan jiray keliya in Afrika keliya, laakiin hadda adduunweynihii dhan mataqaan waxay noqotay mid caana ay noqotay. Misaal waxaa ka soo qaadaa Asake, ninka Nigerianka ah heesaha qaado, maaragtay, adduunyada meelaan laga daawano ama meelaan mataqaan laga dhegaysano male. Sidaasi la mid ah Afrikaanka kale, ama Maali ha noqdo ama Kenyaati ha noqdo, dad badan oo kala duwan ayaan la kulmay oo mataqaana aan halkaan isku baranay, oo ka mid yihiin dad ka socdo Kenya ka socdo, dad ka socdo Zambiya ka socdo, dad ka socdo Senegaal. Runtii waa arrin maaragtay mucjiso leh oo u baahan maaragtay in loo kuurgalo oo aan ku faani karno dhaqankeena iyo hiddaheena, aan ku faani karno haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay Afrikaan, haddaanu nahay.
Ugu dambaynta, Aways Sheekh Muxiidiin, waxaad dareenkaaga waxaan ka dareemayaa inaad jeclayd inaad Soomaalida aragto ciyaaraheedii oo caalamku daawanayo, dadka isugu yimid Afrikaanka ama Australiyaanka kala duwan ee waddamada kala duwan ka kala yimid. Dhambaalka aad u diri karto, walow berri hadhay oo aan ogaanayno imaatinka aana sugayno inay yimaadaan, dhambaalkaas farriin haddaad u diri lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Runtii waddankan markaan nimid, anugu waxaan ka mid ah raggii ugu horreeyo soo bandhigo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo farshaxanka Soomaalida soo bandhigay ayaan ahaa. Haddana weli maaragtay kama baxsan, kama bixin, laakiin waxaad mooddaa xoogaa maaragtay in sidii hore aan active inaan u ahayn. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maaragtay Soomaalidu inay ka soo qayb galaan, ay soo bandhigaan cunnadooda, soo bandhigaan culturekooda, soo bandhigaan cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka quruxda badan Soomaalidu inay soo bandhigaan. Waxaan jeclahay beri baa ka hartay, beri inay ka soo qaybgeli doonaan ayaan rajaynayaa. Hadday suurtageli weyso, inaan ku talagalno sanadka dambe si aan ugu soo qaybgeli lahayn haddaanu nahay Soomaali. Sharaf bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, dhaqankeenna inaan dadka barno waa arrin muhiim ah. Waa mahadsan tahay, Madar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Aways Sheekh Muxyidiin oo ka mid ah hogaamiyaalka iyo dadka hormuudka ka ah jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Melbourne, Australia. Aamina, family dhan baad tihiin, maasha Allah. Maanta waxaad ka qayb gasheen African muxuu ah Music and Cultural Festival. Marka dareenkaaga maxaad leedahay, dareenkaaga?
Aad bay meesha u qurux badneed maanta. Afrikaanka dhan dhaqamada kala gedisan baa isku imaaday, laakiin Soomaali ma joogin. Marka intaas le bay ka xumeed. Soomaalidaa sugayna, laakiin mayna imaanin. Laakiin maanta aad bay meesha u qurux badan tahay, dhaqamada kala gedisan, ciyaaraha hiddaha dhaqanka. Next time, insha Allah, Soomaalida inay imaadaan rajaynaynaa.
Waxaad aragtay dharka colorada badan, alaabaha, maxaad markaad fiirsay, maxaad istiri, maxaad ka sheegi kartaa, sidee u ekaayeen?
Dharka hiddaha dhaqanka, cuntada, ciyaaraha, waxa ka maqnaa meesha ma lahan. Xitaa waa kana ciyaalka annaga dhan waxaa soo xiranay maanta African cultural, maxay isheeg, dresses aa soo xiranay. Insha Allah waa inaa ku baraarujisaa Soomaalida inay sanadka dambe ka soo qayb galaan. Ninka organizerka ahaa ayaan la hadalnoo weydiinay, wuxuu nagu yidhi Soomaalida maanta waa la sugaayey, mayna imaanin. Marka insha Allah next time aan ka soo qayb galeen, inay ka muuqdaan meesha ka muuqdaan way wanaagsan tahay.
Magacayga Cali Ismaaciil. Marka maasha Allah, Soomaali ma joogto maanta, laakiin it was beautiful day.
Markaad daawanayseen, waxaad arkaysay dhaqankii Afrikaanka coloradiisii, maxaa dareenkaaga?
Dareenkayga saa'id uu kacsanaa, maasha Allah, laakiin disappointed, Soomaali ma joogin, wax Soomaali ma joogin. Saa'id ugu faraxsanaa.
Haddaad la hadasho Soomaalida, maxaad dhihi lahayd haddaad dhambaal u dirto?
Sanadka dambe inay ka soo qayb galaan, insha Allah. Taasaan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Adigana English haddaad ku hadlaysa xataa.
Somali badan ma aqaano. We had a nice day. There wasn't much Somali stuff for us to do.
But it was okay. We liked the food here was nice, the entertainment was nice, the music was nice. It was a great day.
Yeah, shaati baad iibsatay aad qabtaa, ka warran dareenkaaga?
How do you feel? How do you feel about your shirt?
I think the shirt's very nice. Stuff to buy here are, yeah, very good price and their quality is amazing. Yeah, I think it's a nice little thing that's happened. We haven't had much African stuff here for a long time.
Aad baa umahadsantihiin familka.
Ma doonaysaa sheekooyinkan oo kale? Ka dhegayso Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ama meel kasta oo aad podcastigaaga ka hesho.